Muuqaalkan aad ujeedaan geeskii ka muuqda waa biyihii badda, tubooyinkii qaadi lahaa ee ciidamada Israa'iil ay soo diyaariyeen oo ay doonayaan godadkii ay qabsadeen magaalada Gaza. Waxaa laisla dhexmarayaa in ciidanka Israa'iil ay hadda ay qorsheynayaan inay biyo ku furaan tanaladii ay ururka Xamaas ay ka qabsadeen, iyagoo markaasi qorsheynaya in biyaha badda ay ku furaan. Waxaa weliba la sheegayaa in qaarkood ay tubooyinkaasi ay hadda ay ku diyaariyeen magaalada Gaza. Arrintaasi muuqaalka ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidaas oo kale waxaa hadda la isla dhexmarayaa in madaxa ururka Xamaas Ismaaciil Haniya oo ilaa ay hadda uu ku dhow yahay inuu aqbalo yacni heshiis is-afgarad ah oo markaasi dhex mara Xamaas, laakiin Ismaaciil Haniya waxaa la sheegayaa inuu aada ugu fiirsanayo heshiiskaasi xabajoojinta. Welibana Xamaas weli waxay ku adkaysanaysaa yacni go-aankeedii ahaa haddii xabad joojin la doonayo ama markaasi la doonayo in maxaabiistii ay Israa'iil ay ka haysteen inay sii daayaan, waa in Israa'iil xabad joojin weliba yacni damaanad ay qaadayaan Maraykanka iyo Qatar iyo Masar ay ku dhawaaqaan, oo Israa'iil ciidankeeda guud ahaan ay isaga baxayaan magaalada Gaza. Goor dhoweyd oo faarka weyn ee Netanyahu ayaa waxa uu la hadlayay shacabka looga haysto dadkooda magaalada Gaza. Waxa uu yidhi: "Waxa aan ku dhowahay in heshiiskaasi aan aqbalo." Waa sida isaga uu goor dhowey dadkaas uu u sheegayay inaan heshiiskaasi aqbalo xitaa haddii ay dowladayda ama xukuumadayda ay ku burburayso. Wuxuu dadkaasi uu ku qancinayay in heshiis uu jiro, heshiiskaasi oo dhexdhexaadinayaan Maraykanka, Qatar iyo Masar. Wuxuuna u sheegay shacabkii: "Haddii xukuumadayda ay ku burburayso waan qaadanaya, ama amniga Israa'iil ay dhibaato ku tahay ogaada." Isagoo markaasi doonaya inuu ku beerlaxawsado dadkaasi. Wuxuu taagan yahay: "Xamaas inaan la heshiiyo idinka ayaa igu qasbaya, ee anigu ma doonayn inaan la heshiiyo Xamaas. Dadka ay naga haystaan xoog ayaan ugu soo furan lahaa, laakiin idinka ayaa igu qasbaya. Wax walba ha noqotay, hadda waxaan doonayaa in heshiiskaasi aan galo, xitaa haddii amniga Israa'iil dhibaato ku tahay waan galaya." Marka oofaarka weyn qaati bilahi ayuu ka taagan yahay Xamaas. Wuu ogyahay isaga, laakiin wuxuu iska dhigayaa nin markaasi dadkan u danaynaya. Si walba ahaatee, Xamaas iyaguna go-aankoodu wuxuu yahay inaysan marba u jixin jixin Yuhuudda iyo damacooda. Dhanka kale, maanta muuqaal ayay soo bandhigeen ururka Xamaas, muuqaalkaasi oo taangiyada Markava iyo Markuufo kuwii lagu sheegi jiray ay nagta ay ku hayaan iyaga oo garaacaya. Muuqaaladii ayaan rabaa marka inaan hadda qeybo ka mid ah oo haddii suurtagal ay yihiin inaan idinla wadaago, aan isla daawano. Muuqaalka waa kan, fiirsada. Ninkan waa mid ka mid ah ururka Xamaas dagaalyahanadooda oo meel guri beer ah ku dhadhakanaya. Beertii ayuu ku dhadhakanaya, kadibna taangii ayuu wuxuu ugu dhex dhiibaya halkaas birta. Hoo bariiska udhiib, udhiib yaaqay. Waa loo dhiiba malaynaya, waa kaa hadda loo dhiiba. Nak waa la garaacay, mujidiin. Wabilaahi towfiiq, waa ku daayay. Markava iyo Markuva waa ku daaye. Mid kale ayaa haddana waa kan oo dagaalyahanada ururka Xamaas ka mid ah, isla meeshii oo kale ayay haddana kusoo dhadhakanayaa. Taangigaas ayaa si fiican loogu soo dhawaanaya. Waa ujeedaan, soo maaha? Idinka waad soo dhaweysan kartaan. Isagana waxaa la leeyahay hoo bariiska, ku daynaya. Waa lasoo dhaweynayaa. Sug, hadda ayuu meeluu la gaadgaadaya, meeluu la raadinayaa. Makdava waa ku daaya abu Markava, Marquva waa ku daaye, isagana waa uu tegay, mujidiin. Marka meeshaan saan loogu galayo Yahuudda, meesha saan loogu galayo waa meel bilowgii dagaalka marka uu bilowdana ciidankoodii infantryga ay soo galeen. Waa meesha lagu magacaabo Beydlahay. Waa bilowgii dagaalka marka uu bilaabanayay ciidamadoodii infantryga waa halkii ay soo galeen. Hadda waxay ka yaaban yihiin meelihii ay 4 bilood ka hor ay qabsadeen ayaa ururka Xamaas yacni sidii masaska oo kale godadka ugu soo baxayaan. Waa ay yaaban yihiin nimankii. Qaati bilaahi ayay joogaan, iyaga ayaa qaati bilaahi jooga. Markaasi waxay ku leeyihiin Xamaas ayaa waxay doonaysaa in markaasi heshiis ay nala gasho. Weli muuqaalku waa ay badan yihiin, aan sii fiirino. Muuqaaladu waa ay badan yihiin. Kan aan isla fiirsan isagana waa weli ninkii. Waa kan muuqaal kale. Halkaas gurigaas meel dabaq ah kor ah ayaa laga gaadaya. Waa kaas, soo ma jeedaan? Halkaas ayaa laleeyahay. Waa kan ninkii. Marka muuqaalka ma ogolaanayaan. Waa ka, waa lagu dhuftay taangigii oo meel taagan Ayaa qorigii la isku dhiibayaa, qorigii iisoo dhiib ayaa laleeyahay. Nimankii xaafadihii, dariishadihii, daaqadihii, guryaha dhexdood mujidiin ayaa lagu dhex dagaalamaya. Soo mujeedaan taangigan? Fiirso, halkaas ayaa isagana laga tooganaya. Hoo bariiska, waa ku daayay. Hoo bariiska ayaa la yidhi, waa ku daayay isagana. Waa janga ayaa la yidhi, isagana waa lagu bariisaystay. Mujidiin, isagana weliba ninkii duubayay muuqaalka geeska kale ayuu taagan yahay. Waa gubanayaa taangigii, waad ujeedaan, caadi ayuu u holcayaa. Marka meelahan oo hadda lagu duqeynayo oo taangiyadooda lagu gubayo waa meel 5 bilood ka hor ciidankooda ay soo galeen. Waa ay yaaba yihiin iyaga, waxay taagan yihiin Khan Yunis ayaan soo qabsanaya. Waa bilowgii meelihii ay soo galeen Beytlahay iyo Beyt Xanuun, waa meelihii yacni waqooyiga magaalada Gaza bilowgii ciidankooda ay soo galeen. Hadda ayaa nagta laga sii garaacaya, ayaga ayaa baxsanaya oo orod ku jira, iyagii ayaa naftooda la ordaya. Hadda waxay bilaabeen magaalada Gaza ay ololeynayaan, gaar ahaan waqooyiga. Dadka magaalada Gaza degan ayay waxay ka codsanayaan, war ma aragtee ninka la yidhahda Yaxya Sinwaar? Iyagoo markaasi doonaya dadkaas inay kusoo jiitaan raashin yar ay siinayaan, raashin yar ay siinayaan ayay waxay rabaan Yaxya Sinwaar halka uu ku sugan yahay in loo sheego. Muuqaalkii ayaan rabaa markaa ay dadkaasi ay sidaas usoo jiidanayaan inaan idinla wadaago. Kuwaan aad u jeedaan waa ciidanka Yuhuudda oo markaasi yacni la taagan dad markaasi Falastiiniyiin ah. Dadkaas cunto yar ayay siiyeen, laakiin mikrofoono ayay kula hadlayeen. Waxay leeyihiin, Yaxya Sinwaar aaway? Idinku roob ayaa idin dilay, waad rafaadsan tihiin, laakiin meel ku sheega Yaxya Sinwaar, dhibkan waad ka baxaysaan, roobkan iyo dhibaatadan idin haysata waad ka baxaysaan iyo gaajadan idin haysata. Sidaas darteed waxay leeyihiin, Yaxya Sinwaar halka uu ku sugan yahay uun iska sheega iyo madaxda kale, waan idin saacidaynaa. Sida hadda raashinka yarka aan idiin siinay, raashinka badan ayaa magaalada idiin soo gelinaynaa, laakiin madaxda Xamaas meesha ay ku jiraan noo sheega, halkooda ayaan ugu tegaynaa. Iyagoo intaas doonaya dadka raashinka yarka iyo biyaha ay siinayaan inay markaasi xogtaas ay ku helaan. Dadka sharaftoodii dhan ayay waxay doonayaan inay kaga iibsadaan hal rooti iyo markaasi biyo yaroo cad ah ay siinayaan, in markaasi loogu sheego xogta markaasi madaxda ururka Xamaas. Dhanka kale waxaad ujeedaan muuqaalkan aad ujeedaan geeskii ka muuqda waa biyihii badda, tubooyinkii qaadi lahaa ee ciidamada Israa'iil ay soo diyaariyeen oo ay doonayaan godadkii ay qabsadeen ee Xamaas ay ka qabsadeen inay biyo ku shubaan. Qaarkood waa ay qarxiyeen, laakiin hadda waxay isleeyihiin qarax waxba idiima tarayo, haddii aad tubada halkan kaga qabataan, yacni dhanka kale waxaad ogaanaysaan godkaasi afkiisa kale ayaad ogaanaysaan. Waxaad ujeedaan magaalada Gaza ayay tubooyinkaas hadda ay dhigeen qaarkood, iyagoo yoolkooda uu yahay in magaalada Gaza oo dhan ay ku harqiyaan biyo. Yuhuuddu hadda warkooda waa caddaysteen, waxay taagan yihiin magaalada Gaza waa inaan dhexdeeda aan dejinaa dadka ee Yuhuudda ah, oo isla Gaza laf ahaanteeda aan ka xoognaa dadka Falastiiniyiinta, dadka Falastiiniyiintana aan ka qaxinaa guud ahaan magaalada Gaza, meeshay doonaan ha aadaan. Qaar inaan layno, qaar inaan xasuuqno, qaar inaan Masar ku qasabno, qaar inaan wadamada caalamka kale ku qasabno, laakiin magaalada Gaza hadda waxay tahay yoolkeenna waa inaan inaga qaadanaa oo Yuhuud ah. Waa sida iyaga ay ku taamayaan. Yuhuudda hadda waxay dagaal ay ka wadaan magaalada Gaza muddo 5 bilood ku dhow, ciidankoodana qaati bilaahi ayay ka joogaan. Oo hadda goor dhoweyd Wall Street wuxuu soo qorayay in Maraykanka uu ku qasbay Yuhuudda, uu leeyahay, war dagaalka joojiya, niman yahow, meesha waad ku fashilanteen, dagaalka joojiya, xal kale ayaan gaaraynaa oo ah xabajoojin rasmi ah. Idinka iyo Xamaas waxaad kala qoranaysaan heshiis rasmi ah. Hadda marka oofaarka weyn waa uu soo dibcay sida ka muuqata hadalkiisa, isagoo meelo badan cadaadis uu kasoo fuulay. Waxaa lagu yidhi ururka Xamaas muddo 5 bil ku dhow ayaad la dagaalamaysaa, hal qof oo yacni gacantooda ku jirana xoog waad ugu soo furan weyde. Haddii aad isku dayda inaad xoog ugu soo furatana, waa kuwa yacni iyaga gacantaada ku baxaya, dadkaagii ayaa gacantaada ku baxaya oo ciidankaagii ay dilayaan. Sidaas darteed waxaa lagu yidhi hadda xal heshiis la gal Xamaas. Odayahow oofaarka ah, waad fashilantay, ka tag meesha ayaa la yidhi, madax ku ur badneed. Oofaarka weyn marka isagoo madaxa xoqonaya ayuu caawa dadkii la hadlay. Marka ciddan waa ay fashilmeen,